Kor kor, meeshiisa kor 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 taabo. Intuu wata macnaha caddeynta sug. La ilaa scratchka maxay tahay? Waa kaasa caddeynta sug. Yaa niyo, scratchka maxay tahay? Haa, hadartaa waa la arkaa. 5 foot 7 wataa, ma jeedaa? Taabo marka, chat taabo, chatka taabo. Okay, adoo gacanta ku wado sidaano, adoo gacanta ku wado waa itustid. U jawaab, u jawaab. Waxaa dheh, ilaahan kugu dhaariye, fiiri bal muxuu tahay shumis uu nin rag usoo diraa, fiiri.
Sug, waxuu soo wadaa, waxuu soo wadaa.
Wuxuu soo wadaa. Bal ilaahan kugu dhaariye, fiiri, nin dhan oo rag saan dhawara meesha way jabantahay, kasoo leexi.
Madaxa Hore.
Meesha kasoo leexina way jabantahay. Saas soo jirta weli. Maxay tahay qoraalka ah niyo? Maxay tahay horta telefonkan oo jaamjaamka galaya?
Codkaas hadda, codkaas.
Ah, sax sax sax, maxaa
Madaxa hore kusii dhuftay.
Muxuu ka wadaa musqusha no sug haddaa awoodid le. Allah kugu yaal, Allah kugu yaal daya adoo model ah oo baalkiya miiska ugu dhashay. Ka dhac marka, ka dhac, ka dhac. Ilaahan kuu da sug sug. Ilaahan ku shumis kuu soo diray afka hore ee bahalka kaa shumiyey ku dhahay. Meeshiis ku dhufo marka, meeshiis saddex durish ku dhuf kor. Ilaahan kuu dhaariyo, ku dhuf haddana page-kiisa in la arko macnaha intuu followers-ka wato. Taabo.
Qadarkeeyo wiilashuu kufsadaa. Maxamed Maami Cali Zaki saaxiib waaye, way susaan dhammaan inta TikTok ku jirto. Half inta TikTok ku jirtana way ogyihiin, mana idin sheegaan. Yes, waa dhahay Cruzo ko dhalinyartu wasaa. Maame iyo Cali Zaki boyfriend girlfriend ay jilaan. Kuzuura war ma adaaba ogba wisbiya intee ku maqneed aa leedahay. Social studies aa soo baraya dhulka dadka ay degaan. Raggaan raggay wasaan horta kow dhaca cadeymo nin run sheega unbaana cadeyn waynin. Cadeymo maaha qof noolaa lahaa iyo qof nool kale iyo qof nool kale. Waxaan, that's disgusting, man. Futaa gus gelinaysiin hooyadin wase weliba raalli lagaaga ahayn waa xoogaysiin. Kayow waa taqaanaa saax, you know the big guy, cad, indhaha waaweyn, garka weyn leh. Yeah, that's my friend, waa saaxiibkay. Hadduu raalli kaaga ahaa, balse asagana doonta way qaadaysaa. Ragaa ragay wasaanba ka war waaba. Cruise beenaal nin dhintay nin dheer markaad ka dhigtaa. Jasuuradan yar iyo jasuurahan weydiiyey, way ka warhayaan Nairobi ragga jooga, laakiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Cibaadaysaan cindiga ku hayaa layidhi, balse daniba waygu celin ciyaaraha. Ya cibaadaysaan cindiga ku hayee, daniba waygu celin ciyaaraha. Horta busaaradda iyo baahida inay wax xun oo xanuun badan inay tahay waa ogaa, balse inay sidaan u xanuun badan tahay ma aanan ogeyn. Ma ogeen fanka Soomaaliyeed maanta inuu sidaan u ekaan doono, aniga iyo dad kale inaan isdagaali doono, in dad kale inaan isku dhigi karno, aniga dad kale. Balse fanaan Soomaaliyeed anigu waxaa aaminsanaa keliya inaan isugu dhigi karno. Heesaasaan tiri, heesaasaan la yiri, magaalaa inta tiri, anaa inta kinga ka ah, asaa kinga ka ah, just like that. Laakiin fanaan Soomaaliyeed in heerkan, yacni ceebtan iyo xasaradan, weliba qof fanaan Soomaaliyeed kula sheeganaya. Wisby, welcome my brother, welcome here, welcome to Dayax Dalnuush's house. Hey my brother, I want to tell you something, I want to tell you something. Ninka aad soo raadsatay balaayo waxaa layidhi, ma aragtaa meesha aad ka bilaabaysa xitaa at least waa la fiiriyaa. Walaalow, lacag baa rabtaa, lacag waxay dhihi kartaa Dayax Dalnuurshow, isii lacagaa u baahanahay, iisoo dir walaalow, wallah waa ku siinaa, because waa fanaan Soomaaliyada walaalkayo isa wuxuu yiri lacagaa u baahanahay. Wallaahi baanan aanan ku fiirsadeen baahi, wallaahi baanan ku fiirsadeen oo bilaahi oo tallaahi. Ya, I know waxaad maskaxdaada ku jirto, ma fahantid? Dayax lacag buu haystaa waa kaa dhas. Of course I have, because of waa ka dadaal badanaha maanta jiilka maanta magada. I'm a businessman and that's what you think maskaxdaada waxa ku jiro, laakiin good side iyo positive side baa u adeegsan karta, ma fahantid? After all this, waxaa jirta 120 Snapchat.
Dayax Dalnuurshe ku qoran followerskooda qarsan yihiin, 500 iyo above kor usii dhaafi karaan. Ya 100 program oo Dayax Dalnuurshe ku qoran yahay, 100 page oo aanan isdaaqulin oo magaaladan mataqaanaa ku dhex jiraan oo Snapchat ku dhex jiraan oo dadka lagu caayo oo ma aragtaa marka hore sidan iyo ka hebelo hebelada soo dhigaya, followerska inta ku badeen xilligaas intay gaareen, ya oo waqtigaas intay gaareen, laga yaabay markaas laftirkeeda inaa ku xisaabtamayseen isku followers ina ahayn xilligaa ku xisaabtamayseen. Balse waa haya ani videoga qoraalada iisoo dirta oo WhatsAppkaaga oo lambarkaaga rasmiga ah. Familkaaga way yaqaaniin lambarkaaga, saaxiibadaada way yaqaaniin, closekaaga way yaqaaniin, dadka ku yaqaan, fanaaniintana way yaqaaniin, waana la arkaa lambarkaaga. Adoo ileh "Dayaxow, iisoo dir $3,000, haddii kale videoyadan aan sameeyaan soo dhigayaa magaalada," adoo idhahayo, ma aragtaa, horaa u duubtay. Ani waaba aqaanaaba sida loola dagaalo. I know how to fight, I know how to fight. Ilaahay baa i baray. Ya midaan marka kuu sheegaa, dhegeyso. Waxaan marka midaan kuu sheegaa, qoraalka muxuu yahay? Maxaa laga hadlooyaa? Maxaa laga sheekeysan? Horta waa maxay mawduuca? I just want to know the topic. What's the topic? Muxuu ka hadlooya laftirkeeda? Xitaa waaba aniga Dayax ka soo qaad, maxaan ka hadloonaa? Maxaan ka sheekeysanoonaa? Maa qoraalka soo dhamaystirtid? Muxuu iyuu yahay qofka ila sheekeysana? Ma dumar baa mase waa rag? Waaba lacala aniga waayba ka soo qaad. Maxaa laga hadlooya? Yaa fahmay macnaha iyo topicga hadalka meesha ku jirahay? Waa maxay waxa laga sheekeysanayo? Waxaa TikTokaaga soo dhigta. I just wanna know that. Ii soo dhig. Aniga waxaan soo dhigaa hadda adoo dhahayo 3000 oo Maraykan ah aa u baahanahay, ma aragtaa, iisoo dir, waa kaa qalaynaa ee video saasaa sameeyey, adoo dhahayso oo macalaa lambarkaaga uu ku jiro, macalaa sawirkaaga uu saaran yahay, fanaan kasta oo maanta kula xiriira uu yaqaana lambarkaaga, walaalaha ee yaqaaniin, faamilkaaga ee yaqaan. Busaarad baa ku disha, waa baahan tahay, shaqayso, orod bax, ma aragtaa, magaalada tag, maskax keenso, business samayso. Just be like me. You will never ever and ever, weliga Allaha ma noqonaysa Dayax Dalnuurshe kaleento, because you are a loser. Cabtooy baa tahay, calaqaa cabtaa, dhibaatadoo dhan baa, ma aragtaa, kugu kooban. Laakiin clear, I'm a father of Hodan Dayax Dalnuurshe. Gabadheeda indhaha haddii dharbax kaaga dhufta ala dhacaysa. Maxaa marka aniga iiga sheekeyn kartaa? I'm a father and that's all. Hodan aan kuusoo fariisana sagaal weeradka ay caynsa. Marka maxaa ka sheekaysaa? Walaalayaalow, wax la hubaa la keeno, haddii kale ummaddaa la daayo. Ma fahanteen? Dayaxna anaa ku dhahay waa lagu daalaa, wallaahi oo bilaahi oo talaha. Aniga naftan igu jirta anaa yaabay because of duca waalidaa qabaa, waxbaana lagama qaado. Hooyaday har habeen ducay la dul taagan. Hadda ani waxaa soo dhigaa qoraalka ay dhihi $3,000 oo maca lambarkaaga, all of them hadda inta soo dhigaya. TikTokana haddaan doono waa soo dhigaa, laakiin TikTok maba fanaan lagula xifaaltan ba. Ani fanaaniinta inay xifaaltan.